Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, si xunna u weeraray dowladda uu hogaamiyo. Wuxuu si toosa u yidhi waa dad qalloocan oo af xun, isla markaana waddo qaldan ku taagan. Aflagaadada gaarka ah uu labadaa nin uu ku tilmaamayo dad qalloocan oo af xun, oo micnaheedu yahay in ay yihiin dad liita, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa dad badani su'aalo badan ka keeneen. Maxaa ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kelmadahaasi u adeegsado Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed?
Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana.
Odaga kuleylka ayaa gaaray, wuxuu dareemay labadaa nin oo wada socda in ay wax badan ka bedeli doonaan nidaamka dowladeed ee qaldan uu dalka ku jihaynayo. Cabsida uu ka qabo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo jawaabtuu maanta bixiyey barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Hadalladiisii maanta waxaa laga dheehanayay inuu qiranayo in dowladdiisu ay qaldantay, laakiin la doonayo in si kale lagu saxo. Haddiiba ay dowladdiisu qaldantay, sida uu doonayo in lagu saxo waa sidee? Sideese hadda la doonayaa in lagu saxo uu diidan yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Inta badan khudbadiisii maanta ayaan dabageli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan idinkaga sidaa war farxad leh oo ku salaysan in dadka deegaanada ama degmooyinka gobolka Banaadir ay hoosta ka wada xariiqeen in aan la aqbali karin damaca guracan ee Xasan Sheekh uu wato, isla markaana uunan dal sii maamuli karin, xitaa ay dhib ku tahay dadka Muqdisho degan muddo xileedka u haray ee halka sane iyo afartii bilood. Waxaan idinla wadaagi doonaa go'aanka caasimadda, qaybna waxaan ka iftiimi doonaa go'aanada beesha caalamka ay ka gaarayaan qorshihii Xasan Sheekh ee doorashada uu isaga uu rabay. Mugdi bay sii gelayaan, beesha caalamkuna cadaadis xoog leh ayay saaraysaa. Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa aad iyo aad u salugsan nidaamka doorasho uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ayna raalli ka ahayn guud ahaan maamul goboleedyada dalka, sidoo kale saamilayda siyaasadda, kalsoonida shacabka, isla markaana aynan jirin amni maanta doorashada uu Xasan wado lagu qaban karo gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Dhexe doorasho kuma qaban karo, Shabeellada Hoosena kuma qaban karo, taasoo micnaheedu yahay Muqdisho iyo daafaheeda in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud xitaa aynan gaari karaynin. Ma haysto kalsooni shacab oo dadkii Soomaaliyeed kuwoodii deganaa koonfurta Soomaaliya ayaa maanta isdilaya oo dhiigoodu uu maanta qubanaya. Marka beesha caalamku waxay ku tiri madaxweyne la imow doorasho loo wada dhan yahay, madaxweyne la imow doorasho la wada ogol yahay, madaxweyne la imow doorasho suurtagal ah. Waxaa meeshaasi ka cad in marnaba aynan wax lacaga ku bixi karin doorashada uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa waxay diideen beesha caalamka inay maalgeliyaan guddigii doorashada dhowaan ay golaha shacabka baarlamanka ay meel mariyeen, taasoo loogu yeeray guddiga doorashada qaranka iyo xuduudaha. Wax lacaga oo ay beesha caalamka guddiga doorashada u hayso ma jirto, taasoo micnaheedu yahay in aan kalsooni lagu qabi karin doorashada uu Xasan Sheekh uu wado. Meel kasta waa laga soo xiray, albaab walbo beesha caalamka waa ka soo xirmay. Odaga $1 uu doorasho ku qabto cid uu ka helaya maanta ma jiro. Wuxuu marka isku dayayaa ma quustee in uu dhulkii dowladda uu gado si ay doorashadiisu ugu shaqayso. Waxaa la ii sheegay in dhul ka mida dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya ay leedahay inuu rabo hadda inuu u iibiyo guddiga doorashada ee dhaqaaluhu ay beesha caalamka u diideen. Arrintaasna si gaara ayaan uga hadli doonaa dhulka la rabo in loo iibiyo guddiga doorashada, laakiin muhiimadda waxay tahay doorashada uu Xasan wato cid maalgelinaysa ama ku taageeraysa oo beesha caalamka ka mid ah ma jirto. Taa micnaheedu maaha in doorasho qof iyo cod la diidayo. Waxaa la rabaa doorasho la wada ogol yahay, waxaa la rabaa doorasho haysato kalsooni shacab, waxaa la rabaa doorasho haysato dhul amni ah, waxaa la rabaa doorasho saamilayda siyaasadda ay raalli ka yihiin, maamulada dalka oo dhanna ay raalli ka yihiin. Marka odagu culays xagga beesha caalamka haystay maalmihii ugu dambeeyey, wuxuuna isku dayayaa inuu baddana Itoobiya ka iibiyo, dhulkii danta guudna uu boobsiiyo si uu doorasho isagu wato oo uunan beesha caalamka lacag uga rabin Inuu qabsaduu rabaa. Marka wuxuu isku dayayaa inuu guddiga doorashadana dhulka danta guud u gado, doorashadan uu sidaa ku socodsiiyo ilaa dadka Muqdisho degan ay runta u sheegaan Xasan Sheekh. Haddaba shalay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo kala jeeda beelaha ugu tunka weyn, beelaha Hawiye, waa nin Habargidre iyo nin Abgaala, waa nin Cayra iyo nin Harti Abgaala. Cajaa'ib, dadka yaqaana unbaa yaqaanee, Hawiya, Cayr iyo Harti Abgaalu istaagay. Inta kale waxay noqonaysaa waxa ay dadka Muqdisho degan ugu yeeraan buunsho aan waxba ka jirin, cagtaa la marinaya. Dhawaaqii shalay ka soo yeeray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo dhawaaqii ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weliba si cad loo yiri Xasan Sheekh waa jilicsan yahay, waxbana maaha, mana samayn karo waxaan anagu raalli ka ahayn, waa nin jilicsan. Hadalkaasi xalay kuma uusan hurdin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmaddaasi weliba waxaa adeegsaday mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markuu yidhi Xasan Sheekh waa nin jilicsan. Maanta dantu waxay kaliftay inuu mikrafoon u qaato Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ugu yeeray dad qalloocan oo af xun, taasoo ka dhigan aflagaado cad. Madaxweynuhu inuu aflagaadoodo duruufta keentay ayaa isweydiin mudan. Inuu madaxweynuhu dad af xun oo qalloocan oo qallafsan uu ku tilmaamo rag xildhibaano ah, rag horay dalka usoo hogaamiyey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa ninkii taariikhda wanaagsan dalkan ku lahaa, waa ninka kalifay in Soomaaliya Muqdisho la isku doorto wixii ka dambeeyey 1991-kii, weliba ka hor doorashadii Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Ilaa iyo hadda lama hayn doorasho caasimadda ka dhacda oo loo dhan yahay oo xalaala. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa ninkii Muqdisho ku soo celiyey doorashada oo kalifay in caasimadda doorasho lagu qabto, la isugu yimaado sanadkii 2012 uu Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday. Aabbihii badbaadiyaha Muqdisho mudane Shariif Sheekh Axmed inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof qalloocan ku tilmaamo oo weliba af xun, waxay taa ka dhigan tahay odaga kulaylkiibaa gaaray, odagu hid ka gaaray. Bal arag maanta siduu u hadlay.
Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana.
Halkaa ku jooji. Hadalkiisa micnihiisa waa kooban yahay, hadalkaas micnihiisa waa kooban yahay. Odagu hiidkaa gaaray, hiidka meeshii ugu xumayday ka maraysaa. Waa dhabarjab, waa fashil, xiriirkii arrimaha dibaddaa soo fashilmay, lacag ma hayo, Hawiyihii baa ku kacaya. Labada nin ee shalay la hadlana dee waa Hawiye lafdhabartoodii waaye, waa niman Abgaal iyo Habargidira. Murusade gacan laguma hayo, Xawaadle warkood badaa. Muqdishona dadkii iska lahaa ee caasimadda ku abtirsanayay ayaa hadda seefta gasha kala baxay. Wuxuu khudbadiisa ku qirayaa inay dowladdiisu qaldantay, hadday qaldantana la rabo in loo saxo qaab uu isagu sheegay in dowladnimadu ku jirto, taasoo ah dulqaadka in la badiyo. Waa beentiis, inuu dalka dhacuu rabaa. Wuxuu leeyahay dulqaadka ha la badiyo, dowladda qaladkeeda haddaad aragtaan. Waa beentii, ummaddaanu rabaa inuu sii dhaco. Laakiin madaxweyne Shariif iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay waxay yidhaahdeen waa soo dhammaatay waqtigii la sugayey, natiijo aan ka rabnana ma laha. Sababtu u caroodana kelmadaha ama luuqadihii shalay lagula hadlay luuqad adag bay ahayd. Marka odagu meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Beesha caalamka doorashadiisii waa diiday, wax lacagoo lagu bixinayo ma laha, cid wax ku aaminaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Doorasho la wada ogol yahay. Waxaa la yidhi waxaad keenaysaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waxaad keenaysaa baa la yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaad keenaysaa baa lagu yidhi kalsoonida saamilayda siyaasadda shacabka Soomaaliyeed baad u celinaysaa kalsoonidii ay shalay ka lumisay. Dhulboobkii baa la isku haystaa. Xasan meel xunay ka maraysaa inuu aflagaadoodo oo wax qalloocan oo qallafsanoo af xun uu ku tilmaamo ragga sharafta leh mudane Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xaaladda odagu meel xun bay ka maraysaa. Waxay kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda iyo marxaladda adag uu Xasan Sheekh uu galay waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.